Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedi. Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano. Inaan dalkeenna lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, xilli kasta iyo goor kasta ay kuu tahay. Halkani waa warbaahinta SWTV Soomaali Badani TV alagu bartaan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda ee falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa waxaan soo qaadanaynaa insha Allah, waad aragtaan cabashada dadka Soomaaliyeed ee hoggaanka ama laanta demdemiska booliiska Soomaaliyeed maanta siday wax u dhaceen iyo shacabkii cabashadooda oo ay ka mid yihiin ereyada sidaan oo kalea markaad maqasho.
Dadka noo soo dirta waa cadow, ilmaha xuxunka xuduudlayaasha xildhibaanada noo ah. Horta kuwa aniga i matala, Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay dhinac uu noo dhaafiyo.
Dadkaasi waa mid ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee deganaa dedemiska oo eedaas jeedinaya. Maxaa ka mid ah?
Xasan Sheekh waa cadow, intii la dabshidataa waa cadow, inta dadka noo soo dirta waa cadow, ilmaha xuxunka xuduudlayaasha xildhibaanada noo ah. Horta kuwa aniga i matala, Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay dhinac uu noo dhaafiyo.
Taasi waa mid ka mid a hooyooyinka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaruntii demdemiska booliiska Soomaaliyeed ee deegaanka u ahaa, oo arrintaasi iyo cabashadaas soo jeedinaya. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed bal inaan caawa falanqeyno arrinkaasi sidee buu kuula muuqdaa? Ma yahay arrinka dhacdadaasi, ma tahay mid sharciga waafaqsan? Habkay dowladdu u waajahday si hab saxan sameeyahay? Ujeeddada dowladdu ay soo bandhigtay se ma tahay wax la aamini karo? Saddexda su'aalood rabna inaan iswaafajino. Bal waa ku noqonaa mar kale, waxaan isku noqonaa sharci. Horta sida sharci ma tahay dowladdu inay ka bixiso dadka deegaanka degan, guryahaas degan, in dowladdu ka bixiso sharci ma tahay horta marka horeyso? Marka labaad waxaan rabnaa shacabka soo inaan weydiino sida loo wajahay sharci ma tahay, sida loo wajahay sharci ma tahay? Insha Allah midda saddexaadna waxay tahay, ma tahay arrinka ay sheegtay dowladdu soo bandhigtay ee siday u soo bandhigtay oo ay ku sheegtay ogeysiis, maadaama hore u bixisay, u sheegtay, u soo bandhigtay, xaq ma u leeyihin dowladdu inay sidaan ku wajahdo?
Waxaasoo dhan aan rabnaa inaan insha Allah ku falaqeyno barnaamijkeena aalaba saacadlaha ee aad barnaamijkeena saacadlaha. Marka waxaan rabnaa sharci ahaanteeda marka hore bal inaan qeexno, bal sharci ma leeyihiin in dowladdu sidaas samayso? Sharci horta dowladda ma u leedahay inay falka sidaas noocaasa ay samayso? Waa marka horeysa, waa muhiimadda midda koowaad. Waa horta inaan fahanno waa waxaan dowladdu ay samaysay, sharci ma u leedahay dowladdu inay hanaankaas samayso? Qaabka u wajahday sax ma tahay? Dowladda qaabka u wajahday sax ma tahay? Waxaa kaloo su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay, dowladdu sida ay noo sheegtay inay dowladdu ku qabanayso adeegii oo marka hore u idmanaa ma tahay? Iyana iyo su-aasha las weydiin doonaa. Sharci ahaanteeda waxaan rabnaa bal horta inaan falqeyn aan ka dhiibano. Horta aniga waxaan ahay dadkii booliiska Soomaaliya, saraakiisha booliiska Soomaaliyeed, isla markaasina hoggaankaas markii la dhisaayay, laantaas markii la dhisaayay, dadkii canshuur laga qaaday, lacagtii booliiska oo canshuurtii laga qaaday lagu dhisaa kamid ah. Haddii aan si kale u idhahdo, dadka xaq u lahayaa kamid ah. Waxaan rabnaa marka insha Allah inaan bal falaqeyno, saraakiil kaloo booliiskan waa noo soo geli doonaan. Marka u horeysa marka waxaan diirad saaraynaa insha Allah Axmed. Axmed, barnaamijka rabta inaad ka qayb qaadato sooma Axmed? Axmed, waa kugu soo noqonaa, waa kugu soo celinaa, maadaama barnaamijka aad qayb ka noqonayso insha Allah waa kugu soo celinaa, falaqeyntaan dhamaystira insha Allah ama ku jirtaa doonta. Marka waxaa jirta annagoo adinkoo mahadsan dadka shacabka nala socda kana tacsiinayna wixii maanta meeshaas ka dhacay oo dhibaato ah, burbur hantiyada, baaba hantiyada, dad hurdaayo lagu xilli aan munaasab ahayn. Dowladu tuuga maaha. Habka loo wajahay, habkii loo wajahay habkii sharciga ah maaha. Si kastoo muddo qabatay, falka ay dowladdu ka geysatay meeshaas sharci ma aha. Laakiin waxaa sharciga dowladdu awood u leedahay, sharcigan u leedahay, xaqan u leedahay, goob adeeg bulsho lagu qabanayay oo shalay lagu adeegay in dadka loogu adeego waa qasab. Dowladda jawaabta ay adeegaas u sheegtay se waxaa lagula xisaabtamaya dadka Soomaaliyeed kula xisaabtami doona. Waxay noqonaysaa sumad gaar ah oo dowladda Xasan Sheekh meel geli doonto haddii adeegaas wax ka baxsan lagu sameeyo meeshaas ee loo egmada maanta dadka Soomaaliya hantidooda lagu burburiyey. Adeegii loo egmada waxaan ahayn haddii guri ka mid a guri kale lagu dhiso, shacabka Soomaaliya xaq waxay u leeyihiin in arrintaas maxkamad lagu soo taago. Laakiin dadkan hantida la baabi'iyey laftoodu xaq ma u leeyahay laftooda inay dacwo furtaan? Haa, yes, dacwo xaq u leeyahay. Qaabka loo wajahay sax ma yahay? Qaabka loo wajahay alla sharci ma. Qaabka loo wajahay haddii aan la eegin xaaladaha jira dartood, si kastoo xoolaha jira dartood loo eego inay waddanku arbushaad badan tahay, si kastoo khasaare loo yareeyey, waxa waaye khasaaradii waa jirtaa oo khasaare aan indhaha laga qarsan karin. Dad 30 sano hoygii ay lahaayeen ay ku noolaayeen la baabi'iyo, cagta la mariyey, dowladduna ay qorsho ay u haysa ayna jirin oo ay tahay alaabtaadii gurigaada haba bure, naga tag, nadaaf meesha noo dhaaf, dad baan u adeegaa, bulshada adeegeedana waa baabi'ina, wax iskeeni kara maa, wax isqaadan kara ma aha. Haddaa isqaadsiin karto adigoo adeeg bulshaan wadaa, ummadda adeegii yaraadu haystaan waa baabi'ina, caqliga saliimka ma taas caqliga saliimka maaha. Dowladda waxaa waajibaad ku ahaa, ani ma dhahay guriga loo dhisa, ma dhahay deegaha la dejiyo, ma dhahay, laakiin si xirfadaysan dowladdu 3 bir 4 beri haysan kartaa meesha. Waxay dhihi kartaa agabkiina gurigiina dunsada, alaabta la baxa, laakiin inaad katarabir soo qaado xilli ummaddu jiifto, katarabir inta soo qaadato aan baabiya hantida, sharci maaha. Laakiin awood sharci dowladdu waxay u leedahay, maadaama wakiilka dadka shacabka Soomaaliyeed ay tahay, in ay dademiska amtiri xarun kasta oo dad Soomaaliya degan inay ka saarto haddii adeegii soo baxo. Tusaalaha meelaha muhiimka waxaa ka mid ah cisbitaalada, iskuullada, xarumaha booliisku ku shaqeeyaan iyo xarumaha dowladda hoose ay ku shaqeyso. Xarun intaasoo xarumood xataa dowladda ma iibi karto, saas ma ogtiin? Dowladda dhul iskuulla ma iibi karto oo iskuulkii waa laga tala baxaye dowladda ku takrafalaysa, sharci maaha. Iskuul lama iibiyo, cisbitaal lama iibiyo, xarun booliisku leeyahay lama iibiyo, sharcigu dhigi maayo, lama iibi karo. Waxaa kaloo lamida xarumaha dowladda hoose canshuurta lagu qaado. Xarumaha kale dowladda dad ay leeyihiin dalku leeyahay waxbaa laga bedeli karaa, laakiin intaas wax lama taab intaan lama taabtaanka ay kamid tahay. Waxaan rabaa marka, maadaama adeeg bulsho la yiri oo la yiri booliiska Soomaalida ku shaqeynayo, wax wanaagsan.
Su-aashaas isweydiintana waxay tahay oo kor saaran, ma ka dhabayn doontaa dowladdu mase dad bay kontarool la gashay? Tan maanta marka dowladda kusoo xigtaan ay ku xisaabtami doonto, taariikhdan ku geli doonta, dacwad lagu soo oogi doono, waxay noqon doontaa cid walbo hanti iska gelisa horta hantida ku khasaari doontaa. Cid walbo dhulkaas dowladda iibisaana dowladda timaado un waa la xisaabtami doontaa. Maxaa waa hanti shacab Soomaaliya lagu burburiyey? Dhulkuna dhul boliis waaye, ma iibsamo, waa adeeg bulshada lagu qabta. Marka dowladda waxaa laga iskoormaad keenan waxay tahay bulshada ay kalsoonaa waayeen, waxay tahay dowladda aaminaad laguma qabo oo dhulkii ay shalay lahayd dad baa loogu adeega, ayraboorkaa ku hawo qaadanaya, ayraboorkaa maarata nafis ku helaya, lama dhisi karo ayaa dowladda Xasan Sheekh cabirtay oo dhistay. Dhulalkii dowladda dhan ayay soo ku leeftay. Afar jardiino fiiri, jardiimooyinka gobolka Banaadir fiiri, wixii o dhan dowladdaana ku leeftay. Wixii dowladda hantida danta gudaha, dhulka dowladda danta gudaha way ku leeftay. Marka haddii ay mas-uuliyiinta dowladda, xildhibaanadu ay ku laaluushayso, ay leedahay dhulaan ku siinaa, ninka ka iib dhulkan ta loo cabira, waxaa leeyahay shan xildhibaanaan siiyey, shanta xildhibaan magacyada lagu qoraa, shanta xildhibaan nin baa albaabka u taagan oo dhahay marka malug siihaa warqadii malug siihaa, anaa gadana. Ninka gadanaya Xasan Sheekh laftiisa waa wuxuu leeyahay lacag buu albaabka la taagan yahay, qabso, meeqa waa booskan? 50,000, anaa farta kaa saara, ugu wareeji. Xasan waa barakaad u dhiibo, barakaad ka qaado. Xasan Sheekh ka qaado, haddana u dhiibo waay. Ilaahu adaa jiro jaliil, maxaa meeshaas bilaaya ka taaganta? Maxaa meeshaas xaaraan la cunaa? Waxaan jeclaa leh waa barnaamijkeena Sacadlaha, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadan TV, oo ala bartaan barnaamijyada falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Waa warbaahinta keliya shacabka Soomaaliya aragtidooda si toos usoo gudbisa iyadoo aanan wax faafreeba ku reebin. Waana warbaahinta keliya ay ra'yiga bulshada si toosa uga qayb qaataan dadka Soomaaliyeed dunida calada jooga, iyagoo si xora warbaahinta xorta ah warka uga dhiibanaya aragtidooda, fikirkooda. Waana meesha hal keliya warbaahinta aragtida bulshada lagu soo bandhigo, bulshaduna ay ka dhiibato fikirkooda iyagoo xor ah. Warbaahin kale oo sidaan oo kale waxaan u malinaa hadday jirtaan ma badno. Waana warbaahin joogto ah, sida aalaba nooga barataan toddobaadkii afar habeen aan soo galna. Waxaan leenahay kusoo dhow warbaahinta oo ku xirow mar walba oo la wadaaga asxaabtaada oo fikir xalaala oo dalkaa dadkaa dhisaya kula wadaag. Haddaba kusoo dhow mar labaad iyo mar saddexaad. Bal markaa waxaan rabnaa cabashada dadka Soomaaliyeed aan dhegeysano. Ogowna mid kalaa jirta, dadkaanu ma diidana in dhulka laga raro, dadkaanu ma diidana ee waxay og yihiin dhulkaan ninba dadkiis la sii lahayaa ay sii og yihiin oo og oo ay og yihiin oo maaragtay ku jira liis. Maxaa waacay? Xasan liis ayaa u qoran oo gruubkiisa ugu talagalay inuu ku ololeeyo, inuu danaha uu rabo baarlamaanka ku fuliyo. Gruubkaasu gruubka dhul boobkaa la yidhahda, dhulaa lagu qoraa bis nima dhulaa la siiya dhac, dhulkiina asaa laga iibsadaa. Insha Allah ka qaybgalaashana waa siinana insha Allah. Bal inta aan ka qaybgalaasha aan u gudbin, waxaan jeclaa bal markaan
Xilka inaan ka inuu ka waayaan, inay xil waayaan, inay meel waayaan, ay tagto.
Ilaaha sarreeya sababteenna ku yaqaan, Ilaaha sarreeya sababteenna ku yaqaan. Haddaadan naday faatixadan kuu malaynay, goqola gadaal u jabay noqo, goqola gadaal u jabay noqo, adiga iyo kuwa kaa soo haray baabaha Allah ka dhigo.
Annagoo shacaba oo masaakiina oo agoontii weliba biliiska u badan baa saaka nala ku soo asbaxay oo Ilaahay ugu og yahay. Waa nala ku soo asbaxay muddo 5 bilooda istarays, sonkor dad u dhintay, dad dhiikar u dhintay, dad wax walba ku yimaadeen baan nahay.
Allah idin dhib yareeyo. Bal markaan ka qaybgala u horeeyo. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxiib, magacaada iyo halkaad joogto adigoo mahadsan.
Magacayga Axmed al dhahaa, Sami baan nahay.
Axmedow.
Waxaan joogaa magaalada la dhaho Minnesota ama
Minnesota, maasha Allah. War Minnesota kusoo dhow, Allah cizak. Maraan dheereenaan rabaa inaan idiin imaado haddii Alla raalli ka dhigay. Kusoo dhow Soomaali Wadan TV marka hore.
Khayra is aragnay, mogtahay?
Haye.
Xasan Cali Khayre waxaan isku aragnay mallka Soomaalida.
Maasha Allah.
Maxaa la dhahaa? Karmel Mall.
Haye.
Waa nin aad iyo aad humble u ah, maasha Allah, nin qiimo badan waaye, hogaamiyaha.
Maasha Allah. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay hoggaan fiican oo caadila u keeno, nin ciddu doon ha noqdo iyo meeshu doon ha ka yimaado. Waxaan rabnaa barnaamijkaan gudbaynaa.
Khayre waa istaahilaa inuu booska
Maasha Allah, maasha Allah. Dad badan oo Soomaali istaahilna way jiraan.
Khayrba ha u horreeya hadduu doonaya, laakiin waxaa jirta dad badan oo Soomaali oo runtii iyaga lafteeda kuwa muuqda iyo kuwa muuqda.
No, qofku waa inuu sheegaa waxa uu bedelayo iyo waxa uu rabo inuu Adduunka saasuu u shaqeeyaa, moogtahay?
Rabo inuu sameeyo. Exactly.
Asaga marka maalin dhaweyd xataa habeen horeeto mar uu ku qabtay halkan magaalo xaafad noo dhow Bloomington la dhaho, wuxuu ka hadlaya de waxyaalaha uu qaban doono iyo futureka waddanka iyo dhalinyarada iyo dhibaatada jirta iyo sidaa looga faa'iidaysan resourceka waddankeena yaallay. Wuu fiican yahay dee, no, qofka inuu ku sheega wuxuu kuu qabanayo, moogta.
Waa exactly, laakiin dadan dadka dalka moodaba inuusan sources lahaynoo markay gaalada u tagaan ham oo isu tusaaya dad masaakiin inay yihiin, fakri yihiin. Madaxweyne kulaha laha waxaan qabnaa madaxweyne leh dad fakriyaana, buur baan nahay, dad u baahan caawinaadaan nahay, dalkeena aan fahmi karin arrintaas. Soo qalaadka dowladnimo la gala ka mid maaha dadka la doortay in laga fiirsado marka hore.
Iyo maya, waa runtaa oo in qaldaad weyn waaye, laakiin Axmedow, midna ha adiga ha iska indhatirin oo reality-ga ah. Annaka waddankeena fakri waaye maanta, dadkeennana waxba ma haystaan.
Dadka fakriga, laakiin dalku fakri maaha.
Laakiin resource aan haysanaa.
dalka iyo dadka la kala saaraa.
Qaabka oo in naloo caawiyo la rabo oo uu madaxweynaha uu proposal gareynayo adduunka u sheegayo waa inay way ahaataa. Annaga wax Ilaahay wuuna siiyey, adinkana waxa haystaan inaan iskala faa'iidaysanaan rabnaa inuu dhaha waayo.
Ha, bravo, laakiin dalku sourcesku leeyahay, kheyraadku leeyahay, dadku waa taajir.
Waa
Dadka laakiin fakriga.
Wadamada deriskeennaha dhan wax le ma laha waxa haysano.
Waxa le maya, ma jiraan, ma jiraan. Waxa le waa gudbeynaa barnaamijkoona, yaan topic ka bixin, topic yaan ka bixin. Waxaan rabaa bal caawa inaan insha Allah falaqeyno. Maxaad u aragtaa arrintan sidii dowladdu u wajahday ama wartii ka soo saartay dowladdu? See u aragtaa muuqaalka sawirka ku baxa muxuu yahay?
Aniga kolley dee dowladda maanta jirto waa mid shacabku u adeegayso uma arka ee mid inay ka adeegato rabto waaye. Waana waxaan u arkaa inay ay naxariis xataa lahayn oo aysan ka damqanaynin, waayo adigoo oo meel yar oo waaba ku jiro ninkii inuu kaa saaran rabo oo meel bannaanka ku dhigaayo, macnaheeda waa nin aan ku naxaynin, moogta.
Sax.
Anigu waa qoladaa marka inay qolo shaqaysato oo quick money ay sameeyaan rabaan waaye, ma fahamtid? Qofka bini aadamkana waxaa loo baahan yahay in uu qofkii u naxaayo oo dowladnimo ugu shaqaynayo inuu soo dhaweeyo oo garab istaago.
Sax.
Laakiin qofkii raba inuu ka shaqaysto waa inuu iska dhiciyaa dee.
Sax.
Aniga waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed kuwa cashiirta siiya dowladda maanta jirtana ha ka joojiyaan cashuurta. Kuwa la soo ataagayna ha loo hiiliyo oo garab ha la siiyo, yaa qabiil yaa laga dhigin.
Laakiin dowladdu xaq soo uma laha in ay goobihii adeega bulshada loogu adeegayay, amba saas u fiirino, bulshada loogu adeegayay inay loogu adeego dadkii deganna ay ka baxaanoo intaasoo sano maadaama ay ku takarfalayeen, haddii dadka loogu adeegayo inay ka baxaan iyaga laftooda soo xaq looguma laha haddaan si kale u fiirino.
Ayaga xaqi miyay diidan yihiin de? Ma diidano, ma diidano.
Waa gartay.
Waa inay dowladda waa inay agaasintaa dadkan, waa inay u sheeg kaxaysaa dadkii, ilaan guri walba wuxuu leeyahay qof oo waayeela, moogtahay?
Sax.
Qofka waayeelka inta la kaxeeyo la dhaho meeshaanaa lagu siiyey beddelka meeshii aad joogtay, beddelkeeda waa kanaa.
Ii kaadi marka, halkaasaan kaa rabaa marka, halkaasaan rabaa inaan kuu gaado. Ii kaadi marka. Waxaa jirta, fiiri, waxaa jirta dalkan guryaha dowladda, dhulalka dowladda 90% waxaa degan dad qaxooti ah. Dowladdu awood ma u leedahay, capacity ma u leedahay in ay xarun kasta u baahato ay dad guri dejiso? Awood ma u leedahay?
Of course, maxay dowlad ku tahay haddaysan awood lahayn? Mu waxa reality maa la iska indhatiraaya? Macnaha dowladdeenna maanta ka jirto Soomaaliya, oo dowlad Soomaaliya kama jirto, dowladda Muqdisho ka jirto, awood way u leedahay inay dadka reer Muqdisho ee aysan meel cidlaa dhigine ee meel geyso oo munaasab ah. Way leedahay, awood way u leedahay. Dhul wuu jiraa, dhulal badanaa jiro oo lagu bedeli karo dadkaas.
Waayo dhulkii
Waxaa la samayn karaa xataa Turkigoo kale berigay noo soo gurmadeen, ballanqaadiya noo sameeyeen inay guryo waaweyn u dhisayaan oo dadka masaakiinta degaan.
Sax.
In lagu noqday ahayd oo la dhaho dhulku waa idinkana noo dhisa please.
Mashruuci saas ahay aawa
Ma fahamtay? Oo la dhiso, qof walba apartment laga sii, waa la heli karaa. Laakiin dadka qiimo lama laha dowladda. Dowladda yaana dhihina, dadka hadda xafiiska joogo, dadka qiimo lama laha Soomaalida. Wax qiimaha ay agtooda ka leeyihiin ma laha. Garbage ay u arkaan. Inay ku tuntaan oo ay afka ka garaacaan oo ay ka danaystaan oo ku adeegtaan waa no brother. Meesha waxa yaalla. Maalintii ee ayaga nimankaas saasana ay arrintooda adkaatana ay dhahaan yaa reer hebeloy, ay futada la galaan maaragta marinaayo iyo meeshii geli jireen iyo ma fahmino. Marka qaabkay u dhaqmaayaan qaab bini aadan buu u dhaqmo maba ahama brother, haddaa run rabtid.
Waa garta. Marka maxaa laga rabaa marka dadka Soomaaliyeed inay arrintan kala hadlaan maadaama ay saas tahay?
Marka aniga waxaan kula talin lahaa Soomaalida inay isku tagaan, Cadowga iska celiyaan. Yaa.
Maxaa laga rabaa marka hadda bulshada Soomaaliyeed maadaama ay arkaan in xuquuqdoodii lagu tubanayo? Tusaale ahaan dhulkan hadda booliiska u baahan leeyahay, waxaa soo baxaysa xana in xildhibaanada qaarkood lagu laalushay ballanqaad hore uu jiray, arrintaasuna ay hore u dhacday oo dad inta la yidhi dana gaara dana guuda lagu qabana la yidhi, kadib dana gaara lagu qabsaday. Marka iga aan ka dhulka daday waa laga kacsanaa, dad loo kicin maayo. Arrintaas haday soo baxda ka waran, maxaa xukuma meesha ka imaan kara hadday dhacdo?
Maba inaad sugaan, in la sugo ma ahan. In laba sugo ma ahan. Dadkan meel muu haysiin aararaysiin horta sideedaba.
Ma rar iska dhaafe, cagaf cagafa la mariyaan ku dhaha ayagoo hurda.
Ayagoo horta cagaf cagaf la mariyey. Taas waa you see, naxariis malaas kuma dhihin dee nimankan. Waa bahalo caadi ah dee. Waxaa la rabaa in dadka dib ha ugu soo noqdaan meeshooda, guryahooda ha ka dhistaan. Dadka kale oo magaalada jooga Muqdisho, sidii nimankii ayaanta soo baxay oo kale oo dhahaya maxaa la ciidankii muxuu ahaa Farmaajo ku kacay berigii magacooda?
Badbaado qaran, badbaado qaran.
Badbaado qaran haddaa loo baahan yahay dee, badbaado shacab in la sameeyo waa.
Badbaado shacbi la sameeya. Aad iyo aad u mahadsan tahay, waa kaga mahadcelinaa, aad iyo aadaan kaga mahadcelinaa.
Shacabkeen waa dowladda lagu sheegaa, waa shacabka muugta shacabka waa inay
Maayo shacabka laftooda dareenkood muujiyo waayo, waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa.
Okay brother.
Aad iyo aadaan kaaga mahadsan, waa mahadsan yahay. Waxaan rajeynaa inaan halkaas waxaan rajeynaa bal markaan waxaan isku dayi doonaa. Bal markaan qaybgalo kale oo booliiska ka mid a ayaan rabaa inaan u yeero. Sayidoo aan rabno bal inaan sida aan dhexsilo anagoo bal rabno sarkaal booliis ka mid a oo runtii dadkii ila shaqayn jiray xilliga dowladda dhexe ayaan rabaa bal markaan nin booliis ka mid oo saraakiisha hore booliiska. Axmed, kusoo dhawo Soomaali Wadani TV marka horeysa, adigoo mahadsan.
Saaxiib Axmed Michaelow, aad iyo aad ayaan kugu mahadnaqayaa. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa, kadibna adiga iyo howlwaleedana iyo shaqaalahaagaan u mahadnaqayaa. Waan dhowahay walaale. Somali TV, Somali Wadani TV, aad iyo aad baan ugu dhowahay walaale.
Axmed, adigoo mahadsan, adigoo kamid a dadkii saraakiishii dalka ka soo shaqeeyey, runtii saraakiishii booliiska, maanta waxay taagan tahay laantii damdamiska booliiska Soomaaliyeed oo lacagtii adiga laftaada mushaarkaada laga gooyey lagu dhisay, in maanta dad shacaba ay 30kii sano ay ku dhaqmayeen oo ay deganaayeen, dowladduna iyadoo aan wargelin dhammaystiran iyo say tahay ma garan karno, haba sii sheegta haday doontee, waxaa habdhaqanka ay dowladdu u wajahday ayaa dadku inta badan dhaliil weyn ka soo jeedinayaan, iyo lafteedu baahida dowladdu lafteedu hadda waa ku sameynaa ay leedahay oon dadku ay ka aamin baxsan yihiin. Maxay adiga kula tahay haddii dabdamiskii dadkii oo hurda oo ilaa 300 oo qoys dad aan ka yarayn kantarabiil la gelsho, hantidooda la burburiyey oo shalayna qaxooti ah, midda labaadna ee dadkuna ay ka aamin baxsan yihiin dowladda oo leeyihin dowladdu say wax u qabanayso dhulkooda, dadka ummadda way ka kacsanaysaa mooyaane ummad adeegeed meesha kama wado. Bal arrinkaasoo dhan iyo haddii aad fiiriso qaabka sharciga u waafaqsan tahay qaabkii u qaabilshay dowladdu iyo dowladda lafteeda inay xaq ugu leedahay inay dad deganaa meesha ay ka rarto, bal intaasoo dhan adigoo aragtida ay fikirkaada kusoo wada kooba insha Allah.
Walaale, aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ama dalka ha joogto ama dibadda ha joogto, ee jecel Soomaalinimada marka hore. Intaa ma garata?
Maasha Allah, ku maqlaya.
May maqlaysaa walaale?
Si wanaagsan ku maqlaa. Hay.
Halo.
Ha, si wanaagsan aan ku maqlaa. May maqashid?
Halo.
May maqashid?
Halo.
Waa ku maqlaa Axmed, waa ku maqlaa.
May maqlaysaa?
May maqashid soo ma Axmed? May maqashid?
May Haddaan ku maqlaa si fiican, haddaan ku maqlay.
Axmed, horu gal marka, horu gal, waa ku maqlaa si wanaagsan ugu jirtaa, si toos ugu jirtaa, waa lagu maqlaa, horu gal.
Marka hore ummadda Soomaaliyeed, Soomaalinimada jecel, ama dalka ha joogto ama dibadda ha joogtee, yaan marka hore salaamayaa. Intaa kadib, arrinta aadi su-aashay ee ka dhacday xarunta debdemiska, halkaas oo ahayd meel aan hadda ka hor ka soo shaqeeyey, si fiican aan u aqaano, mulkiyadeedana ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ama ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana booliiska qaranka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed booliisku waxa weeye ilaaliyaha nabadgelyada dadweynaha ama amniga weeye. Sidaa daraaddeed meel kasta oo dowladi ay leedahay u socdaan, haddii qof kasta oo Soomaali ah oo Soomaalinimo u dabqanaya, maamulkan iminka meesha jira iyadoo aan la canjarafayn mid qancinaya maaha. Sidaa daraaddeed haddii ifan ay jirto oo meesha dowladdii lahayd ay u baahan tahay, haddee si sharciga waafaqsan bay ahayd ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ee danyartaa in la soo maro, beenna aan loo sheegin, halkaa marka laga saarayana wakhti cayiman loo qabto, meel kale oo ku habboon oo ay ku hanti huraanna loogu beddela bay ahayd. Laakiin ma aysan ahayn in ciidan loo soo adeegsado, waayo ummaddii marka sidan loo gelaayo, haddee waxay halkaa ka muuqataa ummadda Soomaaliyeed kuwa arrinkaa wada inay dhibaato ku yihiin oo cadow ku yihiin. Arrintaa aad iyo aad baan uga xumahay, anigoo aan munaafaqadaynahayn, ra'yigaygana ka dhiibanaya. Meel kasta oo dowladda Soomaaliya ay leedahay oo shacab Soomaaliyeed uu degan yahay, shacabka waxaa laga rari karaa marka halkaa beddelkeeda la siiyo, si sharciga waafaqsan looga raro, aan been loo sheegin. Hadda ka hor, sida aad la socotay, debdemiska nimanbaa u yimid, xildhibaano iyo sheeganaya wasiiro, oo yidhi dowladdu waxa ay idin siinaysaa meeshan beddelkeedii, sidaa daraaddeed ka guura. Taas oo ahayd arrin sal iyo raadtoona aan lahayn, oo kuwa u yimid iyo kuwii lahaa ka baxa midna uusan shacabkan danu hayn, ma garata? Arrintaa aad iyo aad baan uga xumahay. Dowlad wanaagsanna wata shacabkeeda ilaalisa, wixii ku xunna iyadu ka xun, wixii iyada shacabkeeda ay ku farxayaanna iyadu ku faraxsan. Sidaa daraaddeed arrintani arrin sharciga waafaqsan maaha.
Waa gartay Axmedow, haddii dowladdii lafteedu adeegga waa ku sameynaa ay sidaan oo kale usoo bandhigtay oo dad Soomaaliyeed uga rartay xaafado iyo deegaamo dhul dowladdu ay lahayd uga rartay, laakiin ku tagrafashay oo dana gaaraad u isticmaashay, arrinkaasu see loo qaadan karaa dowladdu? Arrinkaasu soo ma keeni karo in dadku ay ka aamin baxaan, amni darrana ay sabab u noqoto, arrintaasuna ay halis keento?
Axmedow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddee saaxiib, waxa weeye arrinkaasi xaaraan weeyaan, xaaraan. Wax diinta Islaamka iyo sharciga qaynuunka caalamiga ah midna waafaqsan maaha. Dowladi waa tii dalkeeda, dadkeeda ilaashata, dadkeeda. Dadkan maamulka maanta madaxda ka ah haddii ay danaynayaan berri ka maalin ay u xeer dhiganayaan, taariikh wacan ay dhiganayaan, dee ummadda Soomaaliyeed sida laguma sanameeyeen. Taasi mid xaaraana weeye. Dadkii shacabka ee masaakiinta ahaa, ee dowlad la'aanta ahaa, ee gaajadu haysay, ee duruufaha soo maray, haddee idinkuna ka baxa, danahayga gaarka abaana ku fushanayaa, haddee taal dowladba lama odhan karo. Waa xaaraan weeye, cadow weeya.
Okay, waxaa dhacday mudaxileedkiisii hore Xasan Sheekh Maxamuud dhul ayuu wuxuu ka raray eerboorka, agaarka eerboorka, dhul gaara ilaa 200 Ilaa 200 oo boos dhul gaaray. Waxa uu markaasi idaacadda laga sheegay ama warbaahinta laga sheegay in dhulkaasi airboorka uu ku nafisaya, loona baahnayn in deegaanka uu u dhowaado airboorku deegaan u dhowaado. Kadibna waxaa dhacday in loo qeybsho xildhibaano, loona qeybsho wasiiro, dowladda, dadkii xubnihii dowladda loo wada qeybay. Tanina isla waddadii ayaa dadka Soomaaliya tuhmadaas ay ka qabaan. Waxaa kaloo jirta dhulo saan oo kale oo lagu takrifalay oo badan oo dhulka dowladda dhammaantiisa hadaad fiiriso 70% ama 75% dhulkii dowladda iyo darjiimooyinkii dhulka dowladda xataa ay ku shaqayn jirta waxaa ka badan dhulalka kale oo ay dowladdu ay ugu tala gashay magaalada bilicsamedeeda iyo sidii dowladdu u nafisi lahayd magaalada lafteedu. Dhulalkaasoo dhan dan guud ahaaneed dad ayaa deganaa, waa laga raray, dowladdii baa ku takrifashay. Arrinkaasu muxuu u horseedi karaa dowladnimada dadka Soomaaliya inay ka fogaadaan, dowladnimadii lala dagaalamo, dadka mas-uuliyiinta dowladda lafteedu ah inaana dowladnimo lagula xisaabtamin ee loola xisaabtami karo inay yihiin dad burcada oo boob iyo hanti shacabka Soomaaliya ka dhexaysa ku takrifalaya boobay inay yihiin? So in loola xisaabtama marba haddaysan jirin cid la xisaabtami kartana aysan jirin, so arrintaas horseedi ma karto in dowladnimada dadka Soomaaliya ay ka hor yimaadaan?
Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haa, waxa weeye maanta maamulka jira waxa weeye mid danaysta, mid ummadda Soomaaliyeed aan waxba u qabanahayn. Waayo ummadda Soomaaliyeed haddii waxaa jira golo baarlamaan, wasiiraa jira, waxaa jira aqal saraa jira, madaxweyne baa jira iyo ra-iisul wasaare. Dee waxa weeye dadkaas dad danahooda fushanaya la odhan karana waxaaba soo dirsaday waxaan lagu magacaabo beesha caalamka. Maanta xaqiiqada marka laga warramo aniga ma muuqato, Ilaahay unbaa ummadda Soomaaliyeed u maqan. Mar lagaga adeegto gaalo oo danaheeda loo fuliyo iyo maryada la isku diro, mashaakil aad u adag baa jira. Waxa weeye maanta qofkii Ilaahay ka baqaya islaama dalku meesha uu marayo wuu arkaa. Hormuudkeenii baana sidaa noqday. Mid beesha caalamka u shaqeeya iyo mid dana gaara wata weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed maanta dowladnimada inay ka shakiyaan haddee way u muuqataa, waayo mid kasta oo madaxda ummadda Soomaaliyeed ka mid noqda wakhtigan hadda jirayna madax lama odhan karee, shacabka unbuu hagardaamaynayaa. Haddee waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wakhti wanaagsan in uu Ilaahay u keeno. Laakiin maanta waxaan leenahay waxyaa dadkan madaxda sheeganaya ama mas-uuliyiinta waxaa ummadda Soomaaliyeed ay madax ugu yihiin hagardaameyntooda, amni darradooda, gaajadooda. Sidaa daraaddeed waa lagu maxaabsanayaa, af munaafaqadeed baa lagu hadlayaa. Ka odhanaya degaan hebel baa layga soo doortay oo ku hadlaya xitaa anigu qabiil hebel baa isoo doortay, qabiilka wax dana oo uu u hayaa ma jiro. Ninka maanta jira ee siyaasiga ah marka uu dabaqada siyaasiga noqdo qabiilkiisii irbadun u gelin maayo, gurigiisa, xaafadiisa xitaa barayfadka ee xaaskiisu degan yahay haddii kii cid u xigay uu yimaado lama soo dooyin, looma soo daynayo. Haddee waxa weeye dantii uu lahaa buu gaadhay. Wacdiga weeyaan, dalkeenna waa lagu soo duulay, qarbi baa dana kale. Maantana xukuumaddan maanta ka talinaysaa waa tii beesha caalamku ay soo igmatay ee ilaa xabaalihii faagaysa, buliiskii, saraakiishii, madaxdii dhammayd, wadaadadii culimmadu ay ku aasnaayeen ilaa Sabaana Nuux baa la soo faagayaa. Haddii lama waayin, haddii la doonayo xabaalaha la faagayo, haddee way wada bannaan tahay dunida oo dhan, way bannaan tahay. Dhulkeennu inta la degan yahay iyo inta bannaan baa badan. Haddii laga doonayo xeryo ciidamo, xeryaha ciidamada waaba laga saaraa suuqa, suuqa dhexdiisa lagama dhigayn. Meesha waxaa weeye meelo dana gaara laga leeyahay, cid gaara ay isku ogtahay, cid ka naxaysaa ma jirto, Axmedow.
Waayo. Abow Axmedow, Arrin kalaa jirto oon la yaaba.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa.
Dowladdan dowlad kastoo bedeshaa qaladaadkii dowladda hore ma saxdo, lagumana xisaabtamo. Waxaad arkaysaa nin shalay ahaa xildhibaan oo daar dheer oo dabaqa meesha ka dhistay, dhul aan dowladdu aynan aan uusan xaq u lahayn oo dhul dowladeedu daar ka dhistay, amaba lafteeda waxaa lagu leeyahay hebel baa xildhibaan hebel baan ka iibsaday.
Xildhibaan hebelna waa taqiino, nin wax haysta ma ahayn. Dhulkiina waa dhul dowladeed. Waan ogsoonahay goobaha waxbarashada, goobaha booliiska, goobaha adeega bulshada lagu qabto sida caafimaadka, iskuullada, booliiska iyo dowladda hoose dhulalkeedu ma iibsadaan. Waxaan ognahay dhulalkaas oo dhan waa la wada iibiyey. Haddana maamulka yimaada kulama xisaabto maamulka dambe oo ma soo maxkamadeeyo dadka saasa. Arrinkaas lafteesu ay u horseedi mayso in markii kii qabsadaaba uu asigana sidaasoo kale wixii kaloo haray oo baaqiga asna uu ku tagrafuro oo lugta furo ma noqonayso.
Axmedow, sax weeyaan, laakiin meesha waxaa taalla dadkan isbedelaya marka si guud loo fiiriyo haddee lamalaba xisaabtami karo, waayo mid kastaa waa dembiile, mid kastaa waa dembiile. Awooddii iyo baawarkii iyo dhaqaalihii buu intaba isagu keligii sheegtay, cid la xisaabtamaysaana ma jirto. Haddee ummadda baarlamaanka la sheegayaa feeg weeyaan, wuxuu baarlamaan u yahay danihiisa iyo jeebkiisu baarlamaan u yahay. Waxaa golo wasiir loo yahay danahooda iyo jeebkooda, waxaa aqal sare loo yahay danahooda iyo jeebkooda, waxaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare loo yahay danahooda iyo jeebkooda. Waayo nin walba intaasaa soo jeeda, intaa kuryadaa soo jeeda. Haddee muxuu la xisaabtamaa haddii uu isagii dambiile yahay? Sow odhan maayo aniga maxaad igula xisaabtamaysaa hadda saa iyo saa saa saas samaysa. Haddee waxaa weeye dadka maanta dalka hormuudka ka ah waa run, mid walba dembiile weeye, cid inaga qabanaysaana ma jirto. Beesha caalamkuna ummadda haddaanay madaxa isu wada gelin waxa dalka ka soconaya, Axmedow, wax caadiya maaha. Xalane waxa ka soconaya, Xalane waxa ka soconaya wax qof islaami diintii baa la iska saara. Meesha aad naf ka sugayso waa meesha baarlamaankeennii uu beri dhaweyto ka doodayey raggu inuu isguursado dood ah la soo dhigay. Haddee dadkeennii baa sidaasa, haddii baarlamaanku kuwa ka doodaya ololeynayay dee waa kuwa sidaa ku safaysan. Ogna shacab badan oo Soomaaliyeed inuu sidaa yahay. Diintii baa layska soo galay, dhaqankii baa layska soo galay, wax nooli ma jiraan. Markaa sidaa waxaa sameeyey dadka mansabka iyo magaca inoo haya, Axmedow. Waayo haddii in xalaali ay ku jirto baarlamaanka, 50 qof hadday ku jirto ama 30 ay ku jirto, way istaagi lahayd, waxay odhan lahaayeen yaa islaamay, yaa Soomaaliya, ummadoo dhan baa garab siin lahayd. Dalka iyo diinta iyo dadka wax dana oo aanu u haynaa ma jiro. Xaqiiqada dhabta abay sheegi lahaayeen. Marka Axmedow, dabdamiska oo la iska raro iyo arrintu sidaa way ka weyn tahay. Dalkeenna qarbi baa ku soo duulay ummadda Soomaaliyeed. Anigu wacdiga oo isbedelo mooyaane haddeer wax rajaa oo ii muuqdaa ma jiro ilaa maamul goboleedada. Wuxuu gela si durdurisay aarankiisa maxaad mooda ummaddan? Waxaan isleeyahay cuqubaa ku dhacday ummadda Soomaaliyeed. Meesha ay maraysay, Axmedow, waad ogtahay. Maantana meesha ay maraysaa waad ogtahay. Haddii Ilaahay qofka barwaaqa uu siiyo oo barwaaqadii iska qubo, nabsigii baa ku dhacaya. Waxaan xusuustaa dowladdii Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre oo keligii taliya ah, dalkana wax adag ka qabtay oo la taaban karo oo aan odhan karo dowlad waxqabad kula tartami kartaa Ummadda Soomaaliyeed horeyna uguma
Ma jirin, sax. Afrikaba kama jirin ay.
Kamana dambayn, kamana horrey, kamana dambayn. Baa fur Shabeellooyinka, Muqdisho, Jowhar, Beledweyne, ummaddu wax gaajoonaysa ma lahayn.
Wax waxbarasho la'aan mayna jirin, wax caafimaad la'aan haysa mayna jirin, wax waxbarasho la'aan haysa mayna jirin, wax maaragtay gaajo haysa mayna jirin.
iminka dhulka
Bal inta hadda loo dhiban yahay waa inta laleeyahay. La ilaaha.
Markaa ummad Soomaaliyeedna miidiyaha way naga maqlaysaa. Waxaan leeyahay dadka aan ogeyn wakhtiga la soo maray amase u qaba odhanaya dowladnimada la sheegi jiray ee hore siday sidan ka ahayd, haddee wakhtigaa mayse soo gaadho iyagu duni dowladdu sidaa bay moodayaan. Dowlad siday waxay waxaa la nin baa isagoo waxaa la yidhi nin baa indhala'aan ku dhashay, kadibna Ilaahay hal mar buu indhaha u jeexay, bakayloo arkay. Wax kastoo la sawiro wuxuu odhanayaa ama looga sheekeeyo bakaylo.
Bakaylo dadka la egyahay.
Taa oo aan ku masleeyo dadka burburka dhashay Dadka burburka dhashay waxay qabaanba dowladda la sheegi jiray oo hore sidan siday ka ahayd. Waxa weeye dadkii dowladdii riday baa maanta dalka haysta, ama caasimadda ha ahaado ama maamul goboleedada ha ahaado, ee beesha caalamku dibadda ay ka waday. Rajo aad ka sugtaan ummadda Soomaaliyeede ma jirto, aniga iima muuqato. Waa laysu bahaystay dalka, diintii baa laynaga soo galay oo dhaqankii baa laynaga soo galay. Baarlamaanku waxyaabaha uu ka doodo waa waxa baduhu la gariiraan, waa wax qof bila'aadani uusan samayn karin. Dadka baarlamaankii dhex keenaya raggu inuu isguursado ama ila dimuqraadiyadda laguu sheegayaa waxa weeye hoog iyo ba kasta xorriyad qofku ha u ahaado, raggu ha isguursado, naagu ha isguursadeen. Dadka baarlamaanka
Waa diin la'aan, waa diin la'aan hal noqdo waay. Macnaha dhan waxay tahay waa diin la'aan hal noqdo waay, diin la'aan in lagu noolaado waay.
Dee waa sidaa diin la'aan hal noqdo. Dalkeena waa lagu soo duulay, Axmedow. Adna waxaynu inana aynu ka hadlaynaa caawa oo doodeennu tahay debdemiska. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee dalkeenna iyo diinteenna iyo degaankeenna iyo ciiddeenna iyo baddeenna waa lagu soo duulay. Xagga qabaa'ilkana ummadda haddaan la isku dirin, haddaan qabiil qabiil la isugu dhiibin, haddaan labada walaalaha la isku dirin, haddee waxa weeye dalka iyo dadka laga faa'iidaysan maayo. Dadkii dowladdii riday ilaa waqooyi ilaa koonfur, dadkii riday maxay u ridayeen? De waa sidan maanta. Rajo aniga ii muuqataa ma jirto. Arrintuna wax dadkani ceeb iyo weji ay sugayaan ma jiro, hadalla ma galo. Waa wax iimaanka Alla ka qaaday, iimaanka Alla wuxuu ka qaaday weeye. Laakiin Ilaahay nasri baynu ka baryaynaa wakhtiga inuu inoo bedelo. Laakiin aniga iima muuqato wax caadi, meel walba waa la iibsaday. Ka u rooni waa kuma? Mid u rooni ma jiro. Qabiil waxa la yidhaahdana reer baadiyaha, dadka reer baadiyaha ah baa la yidhaahdaa reer hebel. War haddii qabiil jiro, bal nin bal orod u tag, ka baarlamaanka u tag, ka wasiirka u tag, war adeerkay baa
Xubnihii dowladda baarlamaankii ninkii ka haystaa lagu haystaa dhul iyo guryo islaameed, hanti islaameed lagu eedeyn oo laleeyahay, inta idaacadaha la yimaado laleeyahay dhulkayga gurigaygu degan yahay oo cid wax ka qabanaysa aysan jirin. Waa ninkii baarlamaanka golihii Baarlamaanka dejinta madax ka ah.
Ma jirto. Aad baan miidiyaha ula socdaa, Axmedow. Wax idhaafsiisan ma jiraan, wax idhaafsiisan ma jiraan. Dadkii dowladda riday ee qarbigu dabada ka waday, ileen haddii ummadda Soomaaliyeed gacanta is haysato, qarbi meelu lugta soo geliya maehe baa dalka haysta. Aniga wasay igu muuqato. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee dhiban ee adigu Axmedow aad ka mid tahay, ee aan ka mid ahay, ee malaayiinka waqooyiga koonfur joogaba ay ka mid yihiin, intaa ina haysata ee meel kasta joogta, Ilaahay waxaanu ka barinay in Ilaahay naga dulqaado. Maanaan cunin annagu dhul aanaan lahayn, maanaan iibsan, ma aanaan boobin. Ummadduna int ummaddii masaakiinta ahayd waa leecatay. Ilaahay nasri khayr qabaynu ka barin. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed inuu
Ugu dambeyntii ugu dambeyntii hadda su'aal yaraan dib kugu weydiinaya, Axmedow. Laba su'aalood baan isku kaa daba dhigaaba. Dadka maanta booliiska ee nool, haddii deegaankaas laga dhigo in ay noqoto, tusaale ahaan ay noqoto in dhulkii lagu takrafulo, booliiska nool ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dowladdii dhexe, dowladdii Maxamed Siyaad Barre inaad waqalaa, dowladdii dhexe ka soo shaqeeyey, canshuurtooda lagu dhisay, xaq buu leeyahay inay dacwo ka sameeyaan? Waa midda koowaad aan raba inaan ku weydiiyo. Midda labaad aan ku weydiina waxay tahay, deegaanka hadda aad ku nooshahay dhul ay dowladdu laheedaa jirta oo lagu adeeg bulsho lagu qaban jiray. Dhulkii adeega bulsho lagu qaban jiray, ama suuqya ha ahaadaan, ama saldhigga booliis ha ahaado, ama xarun caafimaad ha ahaado, sidii muu howl gashaa? Ileen dalku 94-ka degmo ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ka tagtay ama dowladda dhexe ay ka tagtay, dhammaantood adeeg bulsho ayaa laga wada hirgeliyey. Ha noqoto iskuul, ha noqoto caafimaad, ha noqoto, ii sheeg maxaan ku ihahdaa, ii sheeg maxaan ku ihahdaa, iskuul ama waxbarasho ama adeeg saldhig booliis ha noqoto. Degmo Soomaaliya ku taalla oo intaas laga heli karin ma jirin. Waxaan xasuustaa James John in la dhihi jiray oo yimid dowladdii Maxamed Saab, dowladdii markii Cali Mahdi Ceydi dagaalameen ayuu yimid. Wuxuu Cali Mahdi uu weydiiyey su'aalahay: "Why was Fight with maxaa Siyaad Barre loola dowladda ula dagaashatay, loola dagaalamay. Markii uu shirkoodu dhammaaday ayuu ahaa oo xabad joojina laga hadlayay. Xabad joojinta marka anigu maalinkaas president aan ahaa, amniga waxaan sugayay dowladda madaxweyne Cali Mahdi ayaan sugayay, booliiskaan ahaa, amnigaan sugayay, xafiiskaan hadda joogay. Su-aashaas Cali Mahdi waa loo turjumaya. Nin hadda dhintay la yidhi Cabdiqaadir Yaxya turjumaya, waa xasuustaa. Wuxuu yidhi, "Please, can you answer only just one question aan ku weydiinaya inaa igaga jawaabto u baahna." Wuxuu yidhi, "Ma ii sheegi kartaa?" buu yidhi, waxa Maxamed Siyaad Barre, why was fight with Maxamed Siyaad Barre. Cali Mahdi su-aasha ku raftay, meelo badan wax taataabtay. Marka James John wuxuu yidhi, waxaan ila ii sheegi yiri, la isoo wargeli yiri, in 94 degmo aad leedihiin buu yidhi. 94kaas degmana aad leedihiin laga heli karo dhammaan adeega bulshada oo dhan. Marka ma rumaysan kartaa buu yidhi dunida inaa hore u martay buu yidhi. Dunida labaad maaha, dunida saddexaad maaha, dunida hore u martay. Waddamada uu ka hadlaa waa waddamada Yurub aan ku noolna ayaan adeegaas heerkaas dowladdaanu gaartay aysan gaarin. Marka dowladdaas inaad ka shalaydiin miyaysan kula muuqan buu yidhi, mid lamidan aad heli doonin. Weligay ma iloobin ereygaas, dadkana lama wadaagin, laakiin xanuun bay ugu noqotay. Calimaad caawa iga hooseeya, laakiin su-aashaas markii ninkaas uu asigaa ka jawaabay. Calimaad su-aasha ku raftay, laakiin ninkaas James John inuu nool yahay in kala war ma hayo, nin Afrikaan u ahaa, inuu nool yahay in kala war ma hayo. Waana ergeygii u horreey oo Soomaaliya loo soo diro. Ereygaas waa erey iga cajiibsan, ereyga baa ugu soo dhaca mar walba. Ma laga yaabaa inaad weligan heli doonin dowladda in soo marto? Hadda waxaan kaa rabaa marka su-aasha aan ku weydiiyo waxay tahay, xaquuq ma u leeyihiin aan ku at least booliiski jiray ilaan hantidii adigu lagaa qaaday in wiil dhallinyaraa madaxweyne Soomaaliyeed si sharci darraa uu siiyo dhulkii ee uu ku tagrafado daaradda waqyaa ka dhisto berri, dadkii noolaan aabbayaashii dadkii maanta laga qaadanaya ay weli nool yihiin, dacwo ma uga bannaan tahay meel sharci ma uga bannaan yahay?
Aad baad
Taas halkaas noo dhig. Midda labaad waxay tahay adeegii bulsho ee hadda deegaankaa degan tahay, adeegii bulsho lagu adeegay ma sidii baa loogu adeegaa mase ayagana waa lagu tagrafalay? Adoo maasa harugal.
Waad mahadsan tahay, Axmedow. Markaan ka soo qaado Buuhoodlaan joogaa, sidaa aad sheegtay dhammaan adeega dowladda wuu ka jiray. Sidaas oo ay tahay, meel adeeg dowladeed ama dowladdii Maxamed Siyaad Barre loo ogol yahay ma jiro oo ummadda Soomaaliyeed u siman tahay, hadday dhakhtar tahay iyo hadday garoon tahay iyo hadday meel biyo tahay. Mid walba shaksi baa le, anigoo kale ma garato.
Waa la qabsaday yani, waa garta, waa sax, waa waxa hadda koonfurta ka jiro.
Waa la qabsaday. Hadday matelba dhakhtar tahay, hadday station tahay, haddii ay wakaalad ahayd, haddii ay wasaarad ahayd, haddee maanta ma jirto. Anigoo Axmeda baa leh, waxaana ka dhigayaa wax ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo been ah. Shaksi baana iska leh, uma soo isagaa iibsanaya, isagaa ku tasarufaya. Ilaa baraagaa jira, intaasoo baraagood waaweyn, mid walba shaksi baa leh. Dhulkii stationkii baloor baloor baa loo iibiyey, in yaroo guruub gaara ay leeyihiinoo iyagu ay ka xamaashaan baa ku magacaaban oo Puntland ay dhistay oo iyadana guruub gaari uu leeyahay. Sidaa daraaddeed tan aadi weydiisay debdemiska ama booliiska dhulkii uu lahaa, haddii ha dacwooda, xagguu dacwoonaya? Anigu dacwadan la leeyahay ummadda Soomaaliyeed maxkamad ha la geeyo, beesha caalamka ha loo geeyo, waxaa weeye ninku dilay ma u dacwoon lahayd? Beesha caalamka ee dunida laguu sheegaya waa tii hoogga dhigtay, tii hoogga dhigtay wey. Ilaahay wax ka weyn oo loo dacwoodaana ma jiraan. Haddee waxa weeye ninku dilay har ma kuu jiidaa? Nin Axmedow adiga ku dilay, hadda waa waaqiciga jira, nin adiga ku dilay ma odhanayaa har kuu jiidi maayo?
Harkuu jiidi
Ninkaa suuragal maaha. Waxaan laleeyahay beesha caalamka laleeyahay, beesha caalamku dalka danay ka leedahay, waana gaalo. Ummadda inay gaalaysiiso, dalka inay ka qaado macdantiisa, inay la baxdo, inay qaar saaxiib iskala dhigto, in qaarna ay ka soo hor jeesato. Haddii kuwii la dulmaya markaa dacwaddii markay u qaado ee sida saxda ah ay arrintii bannaanka u soo dhigto, danaheedii ma helayso, cid loo dacwoodaa ma jiro. Intaas anuguna jara habaabis baan u arkay. Waxaan leeyahay waqtiga Ilaahay inoo bedelo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay soomaalinimada tuso, in Ilaahay hoggaan wacan inoo keeno, in kuwa hantida ummadda aan boobahayn, awoodda kuwa aan ku takrifo lahayn.
Kuwo iska naxaya ee Soomaalinimada ka naxaya ee af munaafaqadeed aan odhanahayn Soomaali baanu nahay tiisana ka wata. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa waqtiga inuu inoo bedelo. Axmedow, aad iyo aad baan kugu maqayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Soomaalinimada wax inoo goysa, midnimadaa wax inoo goysa, islaamnimadaa wax inoo goysa. Dagaal qabiil faa'iido ma laha. Buuhoodlaan joogaa, isma lihi shanta Soomaaliya meesha aad tagto meel aan dembi ka galay xaqiiqiyan ma jirto. Ee dadka qabiilka aaminsanna ma ihi. Soomaalina waa isugu kay mid, waa isugu kay mid, inkasta oo aan aad iyo aad ugu kalsoonahay wixii dhinaca koonfurta iga xiga, waayo niman halkan oo waxaa jira Soomaalinimadaba dafiray, inkastoo caawa aanay taa barnaamijka ku jirin. Haddana markaa waxaan leeyahay Soomaalinimada wax inoo goysa, wax Soomaali u dana baa ummadda wax u goysa.
Waayahay Axmedow, aad sii raacsatide, waaba taabatay Axmed.
Ilaah waxaan Soomaalinimo ku waayey.
Haddii Soomaalinimo laga baxay oo Xabashi la sheegtay, walaal, dhulkan dhul Soomaali waaye, ma inoo dhaafaan? Marka intaas bal mar baa daana ila dhalan ood i caddaysaba oo kulama dhalan ay tiri dhulka anaa iskale, dhulkan dhul Soomaaliyeed waaye. Marka haddii aad shalay wacal soo lumaad ahayd, walaal, halkaa ka timi aad dii la yidhahdo maxay dhibe?
Axmedow, waxa weeye horta marka hore qofku Ilaahay inuu aamino weeye, islaamka sheeganaya aanu beenbeen islaamnimo u sheeganaya uu dhab u sheegto. Ilaahay baanu aaminsannahay, Soomaalinimada aanu dhalana baanu aaminsannahay. Waxaan ku ducaystaa salaada xaqiiqiya markaan Axmedow tukado, Ilaahu waxaan Soomaalinimo ku waayey haba isiin, risiq xaaraanana Ilaahayow haysiin ee waan kaa magan galay. Sidaa daraaddeed waxaan
Nacam.
Waayaan iyo riwaayado ku heli maayo dadka federaalismka aamin. Horta calan gurigan iminka aan joogo ee aan kaala hadlaya xaafadayda Buuhoodle, calanka buluuga ee shanta geesle guri uu ka taagan yahay guriga iyaga kaa iminka aan kaala hadlayo caawa fiidkii baan garanayaa. Inta kale calaamadaha faraha badan ee ummadda Soomaaliyeed ay samaysatay qabaa'ilka ku saabsan baa ka taagan. Waxaa la yidhahdaa calanka maxaad ku falaysaa? Calankani waa calanka shanta Soomaaliya aan idhaahdaa, waa wax la isku ogol yahay. Maamul goboleedana aniga waxba igama soo go'aan, waa run. Magaaladana waa layga tilmaamaa in indheergarada oo idaacaduhu waraystaan oo miidiyuhu waraystaanahay, Soomaalinimadana aaminsan, kala qoqobkana aan aaminsanayn, aaminsanna Raas Casayrka jogo iyo Raas Kambooni Soomaali inaanay kala maarmin. Waa run.
Waxaan soo dhiganaa su-aashaan Su-aashii bal dib ugu noqo.
Soomaalina waa qaraabo.
Waxaan ku yidhi haddii qofka ku yidhahda anigu kaamid miyi deegaankan dhulka dhul Soomaaliyeedna uu yahay, adna Soomaali miihi aad tiri, hadda soo ana xaq u mali inaan ku yidhahdo waddanka ii dhaaf, inaan ku yidhahdo xaq soo mali waddanka
Si fiican, laakiin taas waa marka aad garab haysato, waa sax, laakiin waa marka aad garab haysato. Garab baan jirin.
Xabashi haddaa tahay, xabashi halkuu degan yahay aad, xabashi halkuu degan yahay la yaqaan, dhulkiisa meeshuu degan yahay la yaqaan, dhulkan dhul Soomaaliyeed. Xabashi hadaad dooratay oo xabashi noqotay oo aad aan maba ku ogeyn, ilaan anigu waaba ii gambaneede, ilaan Etoobiya xabashi hadaa tahay, xabashi halkay leedahay halagu raro, waa in halkaas deegaanka aad aadaa, ilaan dadnama nagama dhexayse meesha. Dadka Soomaalida iskale, Soomaali baa leh, Soomaali baa leh, Soomaali waxaan ahayna meeshan malaha. Marka noo dhaaf wiilka Ormada, asagu waxba ima kala dooriyaan, soo lama dhihi karo marba hadduu yidhaa xabashi baana.
Axmedow saaxiib, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddee kuwa talada gacanta ku haya ama baawar kale, adigana maaha, anigana maaha, jawaabtaas way habboon tahay, laakiin waxaa leexiniya kuwa kugu jira maaha, waa kuwa ku berber taagan. Kuwaasi wuxuu yidhi habar, wuxuu yidhi daayeer dhici waaye xaraar adag buu haystaa. Meeshan kuwan sheeganaya Soomaali diidka, haddee kuwan kale eele Soomaali baanu nahay, haddii hadalka ay leeyihiin uu ka dhab yahay oo uurka iyo afku ay wada qabaan, waxay odhan lahaayeen Soomaali miyaad diideen? Haa, annana idin diidnay, annana idin diidnay. Si dhaba oo qaynuunka waafaqsan baa baragshar iyo xoog loo saari lahaa inaynay Soomaali ka maarmi karin, dhan dhaqaale iyo dhan safar, dhinac walba cunaqabatayn baa lagaga soo rogi lahaa. Sidaa daraaddeed haddee taasi ma jirto, sidaa waxaa samayn kara ragga baawar kale, ragga dowladda federaalka madaxda ka ah, ragga maamul goboleedada madaxda ka ah. Haddee waa xulufada wada shaqaysanaysa Ee Ilaahay ummadda Soomaaliyeed caqabadda uu kaga dhigay, Axmedow, kuwanina kuwa laga sheekayn karayo maaha, inaynu ku dambaabnana maaha. Soomaalinimo qof diidee diidadba amba warma Soomaali baa diiday haa. Dee alla ku diiday.
Sax sax.
Marka Axmedow, waxa weeye saaxiib, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa sida sharafta badan ee ummadda Soomaaliyeed aad u wacyigeliso barnaamijyada wax ku oolka ah ee aan odhan karo haddii Soomaalinimo jirto brimiyaa lagugu siin lahaa, qiimayn baa lagugu siin lahaa. Aan odhan karo haddaan Ilaahay u dhimanayo adiga iyo ninka Soomaalinimada jecel ee la yidhaahdo Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo aanu saaxiib nahay, Soomaalinimadana aada ugu weyn, aan odhan karo waa dad qabiil ka madax bannaan, waa dad aan odhan karo ciddii wax u qabatay wuu xusuusan yahay, cidda aan dan u hayn ama Soomaalinimada diidanna wuu ka hor jeedaa. Adiga iyo Cagmadhiga saaxiibkay baa ka mid a. Sidaa daraaddeed haddii maanta qof Soomaaliya uu jiro, haddee waxaad ahaan lahaydeen kuwa taariikhda Soomaalida baaldahaba ka gala. Sidaa daraaddeed barnaamijyadaada iyo wacyigelintaadana halkaa ka sii wad. Marka Axmedow, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa saaxiib. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa waxsan akhriya adduunkaba. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay, war hoy Soomaalinimaa wax inoo goysa, war hoy qabaa'ilku iyo isku dirkuna aakhiro iyo adduunka ma fiicna, aakhirana cadaab baa lagu galaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war ha la yska dulqaado reeryada xunoo garbaha in isqabsano, qabyaaladana aan iska dayno.
Alla ciiso, aad iyo aad u mahadsan tahay Axmed, waa kaaga mahad celin. Axmed oo jooga magaalada Buuhoodle, kana mid ah saraakiishii hore ee booliiska Soomaaliyeed, isla markaasina ah aqoon-yahan ku sugan magaalada Buuhoodle. Aad iyo aad Axmed kaaga mahad celin waqtigeeda qaaliga nala qaadatay. Allah ku ciisay saaxiib, Allah ku shafo.
Waa mahadsantahay, salaam.
Allah Ciise, maasha Allah. Barnaamijkeena asigaan kusoo gabagabayna. Axmed hadalkiisa waxaa ku jirtay cagmariga galaaska saddexaad iyo galaaska afraad iyo macallin ahaa. Halkaana ka salaama anigu laftii hadduu cagmadhiga i maqlaayo insha Allah. Wuxuuna weliba ii bixiyey maalin aan tartan iskuulka lagu qabtay degmada Howlwadaag ayaa su-aashii dadweynihii laba iskuulaa tartamaysay, iskuulka Kowda Luulyo iyo iskuulka waxaa tartamayay la yidhaahdo magaciis Kaasa Balaar. Su-aal waxaa kamid ah su-aalaha ardaydii la weydiiyaa, su-aal waxaa kamid ah labada arday ayaa ka jawaab weysa. Marka dadweynaha loo soo bandhigay, marka aniga dadweynaha kamid ah markaas aniga iskuulkeyga markaa maalinkaas tartanku muusa jirin. Marka ardaydii iskuulka su-aashii ayaa la soo bandhigay. Marka su-aashii marka waxaa la yidhi dadweynihii gacantaan taagay. Marka qof gacan taagtaba anaa ka jiro, anigaa soo kacay. Aniga marka waxaan dhigtaa galaas saddexaad iyo afraad, saddexaad iyo afraad mid u ah ma xasuusto. Marka cagmadhiga meeshaan soo istaagay, marka wuxuu yidhi su-aashii ilaa hadda ma iloobin, su-aashii waa ka jawaab. Markaan ka jawaabay asigaa wuxuu mikrofoonka hayay oo markaas kadiska barnaamijka maaragtay tartanka dugsiyada ninkii asiga hogaaminaya waa asiga oo barnaamijka daadinaya. Marka wuxuu yidhi magacaa, markaas Axmed la yidhahdaa bas. Wuxuu yidhi Axmed oo su-aashii ku raftay, wuu ka jawaabay jawaabtii laakiin ku raftay. Marka anigu waxaana dadka shishegaan ahaa jira mogta. Marka waxay ahayd su-aashii ilaa hadda ma iloobin, waa maxay xeerka birlabta u ahaa? Waa maxay xeerka birlabta? Xeerka birlabta wuxuu yahay, xeerka birlabta wuxuu ahaa marka waa birlabta, waa birqabatada mogta. Xeerkeedu wuxuu yahay koonfur iyo koonfur way kala cararaan, waqooyi iyo koonfurna way soo jiitaan. Macnaha waxaa waaye birlabta haddaad laba birlab haddaad isu keento, labada dhinac oo minus iyo balaaska ah ama koonfur iyo waqooyi ah way soo ordayaan, laakiin labada isla waqooyiga ah way kala cararayaan, ama labada koonfurta wada ah waa kala cararayaan. Marka waxaa xeerka birlabtu labadu marka saas ahayd. Marka jawaabtii ku rab waa sidaa u sheegay mugti nin Axmedna waa nin iska shigshigaan ahaa. Marka wuxuu yidhi Axmed uu ku raftay, ma ilowin ilaa hadda jawaabtiisa u sheegay. Marka cagmadhiga macallinkayga iskuulku ahaa, Allah dhowro, Allah xafidiyo, ma iloobin maalinkaas maskaxdayda ku qorantay. Marka ani markii dambe bahdi macallimiin macallin markaan noqdayo waxyaabahan ka faa'iidaysta waxaa ka mid a, waxyaabaha ugu dhiirigelina macallin noqdo waxaa ka mid ahaa maalinkaas lafteedu. Dee marka saad igu taqaaneen Soomaaliya booliiska ah, laakiin waddanka Norway macallin iskuulaan ka ahaa. Marka macallimiinta manabadu waxaa u kaliftay waxay tahay ma iloobin weligay. Ardaygu maskaxdiisu markay yar tahay, firaashta tahay, waxa aad tiraa waa ku qormaysaa. Hadal kastoo positive iyo hadal kastoo ku cuslaaday iyo Ereygaas kaftanka uu macallinku yidhi wuu i ammaanay, laakiin ereygaas kaftanka wuu ku raftay jawaabta, waa sida uu sheegay, laakiin ma iloobin. Marka haddii uu ardayga aad macallin u tahay aad maalinkaas aan wax hadduu maalinkaas waxun iga sheegi lahayn, ma iloobin. Marka waxaa waye maskaxda dhalinyarada waa in ilaaliyo, waa fiican tahay. Waxyaabaha la rabaan u fiican waxay tahay inaad positiveka ku rido, positivekaasna weligiis waa xasuusana. Wuu ammaanay jawaabtuu ka jawaabi Axmed, laakiin jawaabtuu ku raftay buu yidhi. Marka ku rafashadaas darteed marka aniga waxba iima dhibeen, kama xumaanin, laakiin hadday erey xun ahaan lahaydna ma iloobin sida hadda aan u iloobin ereygaas. Hadday ereygun erey jira u ahaa waxa uu sheegay, nin shishigan ahaa hadduu dhihi lahaa uu Axmed uu shishiga ah ka xumaan lahayd, laakiin jawaabtu waa ku rafiyey, laakiin waa Kenya wili Axmed waa ka jawaab jawaabta. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaalida qof kasta wax u qabatana waa xasuusanayaan, ama ha yaraado ama weynaado. Hooyooyinkaas cabaada caawa ooynayaan waxaa waaye runtii qalbiyadooda.
Dad noocaas ku nool haddii la bixiyo xaggee aadayaan? Kiro iskama bixin karno, mana dhaqaaqi karno. Haddaa rabtiin noo imaadayna laaya. Wixii laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah dhahayna asturaay, hana asturnina. Haddii kale naga leexda, Ilaahay arrinkeena uga baqa.
Taas waxay ku tusaysaa xanuun ka mid a hooyooyinka Soomaaliya xanuun ku dhacay, waa la dhibaato weyn waan. Ilaahay waxaan u baryaynaa iyagana Ilaahay meel qeyr qabta geeyo, laakiin inama iimaanka Ilaahay iimaanka uu galo waa fiicnaan lahayd. 30 sano iyaga laftooda ku tagrafilaayeen dhulkaas ay deganaayeen. Waxaan dhihi lahay inay meel kale iska raadsaa oo iska fiicnaan lahayd, laakiin gurigaas iyo dhismahaas dadka laga raray ogaada dadka koowaad oo iska leh waa ninkii dhulka iska lahaa, goofka iska lahaa. Dhulkaasaan ku noqona. Laba, dowladda federaalka ayaa iska leh, oo ninkii milkilaha haddii aanan dowladdii aynan lagu adeegaynin, ninkii milkilaha dhulkaas dadka iska lahaa, goofka iska lahaa waa nool yihiin in la siiyo. Haddii ay noqon weydo soomaa, dowladdu waa inay adeegii ah ku qabata, laakiin haddii dowladdu qof kale gurigaas siiso, waxaa imaan doona taarikh xumaa imaan doonta. Halkaas caawa ku gabagabeynaa. Waana Axmed Diid Cabdi Adhaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Oo aan shisheeye u diidno. Inuu dadkeenu sinaado.